ونصلي ونسلم على معلم البشرية سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتشرف بالوقوف أمامكم اليوم ليعبر عن مشاعري في هذه اللحظة المميزة التي امتزجت فيها الدموع بالابتسامات والتعب بالفرح والخشوع والشوق بالوداع. أحب أن نقول في البداية: اسمي صفية بنت الشيخ أحمد علي دعالة، طالبة درست في معهد المعارف، واليوم هو يوم تخرجي وفرحتي الكبرى بعد رحلة علمية مباركة دامت 4 سنوات تعلمت فيها وتربيت وكبرت بالعلم نورا وبالمعرفة عزا. وأريد أن أتكلم عن العلم. العلم هو أجمل ما يحمل القلب وأنفع ما يزين به العقل، هو مفتاح كل خير وسلم كل رقي.
Halkan oo ah Hotel Daale ee magaalada Burco maanta waxaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay ku dhowaad 70 arday oo ka qalin bedeshay amaba ka qalin jabiyey macadka barashada culuumta iyo luqadda carabiga ee Macaarif ee magaalada Burco. Ardaydan oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay barashada culuumta shareecada islaamka ayaa waxaa munaasabadda qalinjabintooda kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, waalidiin, culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horraynbaa ka warbixiyey maamulka iyo macallimiinta macadka Macaarif ee magaalada Burco. Dhanka kale, maamulkii, waalidiintii iyo culimmadii ka soo qayb gashay madashay ardaydani ku qalin jebinayeen ayaa ardayda u soo jeediyey hadallo isugu jiray dhiirigelin, duco iyo dardaaran.
Waxaa maanta aynu joognaa xafladdii ugu horreysay ee qalinjabinta qaybta shareecada ama adiraasaat alislaamiya ee machadkan Machad Almacaarif. Hore waxaa u qabsoomay laba xafladood oo hore oo uu maxadku soo abaabulay. Labadaa xafladood waxay ku saabsanaayeen qaybaha luqadda carabiga oo dabloomka lagu barto afka af carabiga oo maxadku runtii uu ku dadaalo bixamdi illaahi caza wajalla. Laba xafladood hore ayaynu qabsanay, laakiin xafladdan waa xafladdii ugu horreysay ee loo qabto ama loo xafladeeyo ardayda tulaab iyo taalibaadba leh, inamo iyo hablaba leh, ee ka qalin bedelay ama ka qalin waxa weeyaan ka qalin jabiyey ama ka qalin bedelanaya maanta maxadka qaybta diraasaadka islaamiga ama qismiga shareecada. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo, dhammaanteenna farxad inoo wada ah. Ardaydaasi maalinka maxadka la asaasay oo ah 2021-kii bishii 11aad ilaa maanta bishan hadda ugu dambeysay ee toddobaad ee hadda aynu ka soo baxnay, ardaydaasi maxadka waa dhiganayeen waana baranayeen gelin hore iyo gelin dambaba. Cilmigaa horta ardaydaasi ay barteen Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco. Macallimiintii wax bartay ee intaasoo sano usoo sabraysay ee wakhtiga iyo juhdiga gelinaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda mid suuban oo khaalis ah ka dhigo. Ardayda aynu u xafladeynayno tira ahaan waa arday 68 arday ah. Xagga haddaan kala saaro rag iyo dumar waa 31 nin iyo 37 hablood. Marka horta halkaa kifadu way kala badatay oo habluhu xagga waxa weeyaan waxbarashada iyo ku dadaalkiisa sida lambarkan ka muuqataba iyo xaflado hore aynu qabsannay oo qaybta luqa alcarabiya loo qabtay waa la kala badan yahay waana la kala sarreeyaa. Waxaa cajiib weliba sii ah qaybtan shareecada dadka ka baxay oo weliba hablaha ka baxay ah, waxaa ku jira hooyooyin tiro badan oo taqriiban 10 iyo dheeraad ah oo dhammaantood wada hooyooyin ah oo intaa u soo sabray waxbarashada 4ta sano iyo jarjarka socotay, u soo sabray waqti iyo juhdina kusoo bixiyey. Weliba waxaa kale oo sii cajiiba in ardayda hadda aynu u xafladeynayno ee 68-ka arday ah ay ku jiraan laba waalid iyo labadoodii ubad, laba hooyo iyo laba ubadoo ay dhaleen, labaduba way wada dhiganayeen diraasada afartaa qofba. Jawaa'is gaara ayaa loo sameeyey iyo shahaadooyin gaara oo lagu martisoori doono insha Allahu caza wajal. Walaalayaal, cilmiga sharciga ah ee maxadkan iyo qaybtan hadda ay ku saabsan tahay waa cilmiga naafica ah ee waxtarka leh, waa cilmiga ay tahay in lagu dadaalo oo la barto, waa cilmiga faralka ah ee nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim.
Waalidka ubadkiisa geliyey machad sharciya, ama kan ha noqdo ama macaahidda kale shareecada iyo diinta lagu barto ha noqotee, hanii'an laka, hambalyo ayaa ku sugan. Ilmahaagii mar haddaad bartay wax berri ka maalin uu ku badbaado, aad bartay wixii ku waajibayey ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku waajib dhigay inuu barto, uu barto waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, waa waxa dadku ay ku kala sarreeyaan ama ay ku kala fadli badan yihiin. Acraabta ama reer miyiga markuu Ilaahay sheegayey, alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala Allahu calaa rasuulih. Ilaahay wuxuu tilmaamaa waxa yacni reer miyiga iyo reer magaalku waxyaalaha ay ku kala fiican yihiin waxaa ka mid ah aqoonta ama cilmiga sharciga. Weliba cilmiga la sii tilmaamay xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulihi, waa xuduudda yani axkaamta shareecada ama axkaamta sharciga in waxa weeyaan maxay ahayday tusaale ahaan ay cilmi aqoon ay u leeyihiin. Waxaan maanta oo xaflad aynu joogno aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo xafladdaa ka soo qayb gashay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa akhyaarta sharafta badan ee u soo galay safarka dheer, jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Oo si gaara aan uga xusayo fadiilat asheikh adoctor Cabdulcasiis Moxamed Nuux, fadiilat asheikh adoctor Xusein Xasan Cali Alfaradi, fadiilat asheikh addoctor Cabdiraxiim Saciid Ciga. Saddexdaa doctor oo zumale iyo asxaab aanu ku ahayn aljaamica alislaamiya, oo doctor Cabdilcasiis uu yahay doctor ka soo qalin jabiyey aljaamica alislaamiya qismiga tafsiirka, oo doctor Xuseen uu yahay doctor ka soo qalin jabiyey aljaamica alislaamiya Madiina qismiga xadiiska, oo doctor Cabdiraxiim uu yahay doctor ka soo qalin jabiyey aljaamica alislaamiya qismiga caqiidada. Saddexdaa saaxiib ee runtii safar dheer u soo galay oo waxa weeye masaafo dheer uga yimi si xafladdan maanta ay u soo sharfaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo isaguna safar inoo soo galay saaxiibkay fadiilatu sheikh alustaad Shucayb Yuusuf Ibraahim xafidahu llah, oo isna ah mudiirka ama maamulaha guud ee jamciyadda Alsaxaaba ee Hargeysa, oo isaguna jazaahu Allahu khayran safar dheer u soo galay si barnaamijkan xafladda marti sharafteeda ugu biiro oo maanta uu inoo sharfo, jazaahu Allahu khayran. Afartaa sheekha safarkaa dheer inoo soo galay si gaara baynu u bogaadinaynaa. Walaal ka mida ama inan ka mida ardaydeenii maxadka oo weliba waxa weeyaan hablaha qalin jabinaya ah oo shalay jabtay, iyadana Ilahay subxana wa tacaala ashaafiyo. Walaasheen Safa Ilahay subxana wa tacaala ashaafiyo.
وشكر الله لشيخنا الشيخ الدكتور محمد ابن شيخنا الشيخ عبد الكريم على هذا الجهد الطيب. وإن كان بالكلمة فإنني أوصي المتخرجين بتقوى الله عز وجل ومراعاة العلم وآداب العلم، كما أوصيهم بالجد والاجتهاد والاستمرار في طلب العلم.
الأخ الكريم زميلي شيخ الدكتور فضيلة الدكتور محمد ابن شيخنا شيخ عبد الكريم حسن حوش، وحويان مدير هذا المعهد المبارك معهد المعارف، وهو كاسمه منبع للمعارف إن شاء الله تعالى. Runtii Maxamed waxa weeyaan waa siraaj muniira in sha Allahu tacaala Burco Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Wax badan oo tacliinna buu gacanta ku haya, markaskani ka mid yahay muasasatu dikri oo qur-aanka iyo qiraa'aadka lagu baranaya ka mid tahay, Masjid Ulhuda oo maanta waxa weeyaan marxalad waxa weeyaan arday badan ee anwaac culuuma ku baranaysa ka mid tahay, jaamicaadka oo waxa weeyaan qaar uu asaasay iyo kuliyaad iyo qaar waxa weeyaan wax ka dhiga bay ka mid tahay.
Cilmiguna wuxuu u baahan yahay han sare iyo hami sare ayuu u baahan yahay. Fakun rajulan rijluhu fi thara wahaamatu himatan fi thuraya. Wuxuu yidhi waxaad ahaataa buu yidhi nin waxa weeyaan lugihiisu ay dhulka marayaan, laakiin hamigiisu iyo hankiisu ay jirto xidiga Thuraya la yidhaahdo la tartamaya.
Kelmad baa jirta caan ah oo ahlucilmigu ay ku celceliyaan. Kelmaddaasi waxa weeye cilmigu waa saddex shibri ama saddex taaka weeye ama saddex tallaabo, kolba sidii loo dhigo. Ee qofka ugu nasiibka daran dadka cilmiga dalbaya waa qofka markaa noqdaa abu shibrin ama abaa shibrin, ninka markuu tallaabo qaado ama taaka cilmigii ka gaadho ismoodo inuu markaa waxa weeyaan meel fiican gaadhay.
Macadka iyo cidda ka baxday iyo ardaydaba Alla subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa gobolka Burco dadkeenna jooga inay macadka ogaadaan oo awlaadooda ay geeyaan, khaas ahaan xagga, gaar ahaan xagga dumarka aad iyo aad bay ugu fiican yahay macadku. Waxa weeye waxaa loo barayaa xilliyada jaaniska ay leeyihin dumarku, siduu inoo sheegay baa madiirku inoo sheegay.
Aniga laftaydu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan Macadulmacaarif. Runtii ilaa saddex arday baa ii jooga keliya, ardayda imika kuma ekee, hooyadoodna waan ku soo daray.
Yacni markaan arkay midhaha ka soo baxaya iyo maxay tahay fawaa'idda iga muuqatay, waxaa la yidhi qofka timaha waxaa la yidhi aad ka goonsanaysa timihiisaa leega. Shiikha markaan ku qancay, doctoorku sida u wado, runtii waan ku qancay. Aniguna waxaan ka mid ahay ardadiisa xalaqaadkaan ku xidhanahay.
Laakiin waxaa muujinaya qiimaha maxadka markii koowaad baa dufcaddii koowaad ee baxday hadday 72 la noqotay, cilmiga iyo aqoonta la geliyeyna ay ka muuqato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin, jazaakum allahu khayran. Cilmiga halkaa ka sii wada.
Hambalyeynaynaa runtii maxadka Macaarif iyo sida runtii culimmadani ay u dadaalayaan. Marka aad iyo aad baan ma taqaannaa dee runtii ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa dee in maxadku intan ka ballaaran doono, sanadka dambena arday intaa ka badan uu soo saari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanan anigu filayaa inay tahay iskuullada ugu qiimaha badan leh marka la eego dugsiyada sare ee kaba laga baxayo, kuwa ugu qiimaha badan leh inay yihiin kuwa shareecada lagu soo bartay.
Waxaynu maanta u joognaa waaynu ku baarigaynaa inaynu u mahad celinno ama ku xusno ardaydan maxadkan Macaarij ka qalin bedelanaysa hablayeennabaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay diintii islaamka ayaa barateen, meel fiican baa maraysaan, dadaal fiican baa ku jirtaan, diinta aa barateen waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Waxaan u hambalyeynaynaa, ku faraxsannahay, bogaadinaynaa ardayda maanta dhammaysay macadka Almacaarif. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta diiniga aad barateen ha idinku anfaco. Kole wax la barto oo waxa weeyaan waqti lagu bixiyo, dee waxa ugu wanaagsan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Sheekh Doctor Maxamed Cabdikariin Xasan Maxamed dee ardaydii buu gacanta ku hayaa. Anigooda dhaqameed baan hodda beriga hore waalidiinta ardayda way dabageli jirtay, ma tagtay, ma joogtaa, wax ma annagooda dhaqameed baana maba haleelaba. Isagaa carruurtii aan u keennay, waalidna u ah, macallinna u ah.
Hooyooyinka in cid kasta oo wax noqota oo taaba gasha oo raasamaal noqota, cidda ugu badan ee ku tacabtaa waa hooyooyin. Waan ugu hambalyaynaya arrintaas.
Halka aynu ku nool nahay waa islaamnimada weeye. Ardaygu hadduu islaamnimadiisa uu barto waxna sii baro, noloshu inaga xumaan mayso. Qof diinta bartay ama shareecada bartay ama xadiiska bartay oo tahriibaya ama meel xun jooga la arki maayo. Waxa weeye waxaad xambaarsantihiin risaaladii diinta, waynu ku koraynaa, waynu ku dhalannay, waynu baraynaa, waynu ilaalinaynaa.